Malyuun iyo wiilkeeda waan raaligelinayaa. Waa wada hadalnay two times, laba jeer baan xala wada hadalnay, waana raaligelinayaa. Cunugaygana waa xiriirinayaa. Aniga markii lay qalo ama markii lay bireeyo, adinku waxba ha ii qabanina, ma fahanteen? Aniga go'aankayga cid bedeli karta ma jirto, wallah. Go'aankayga, pointigayga wuxuu yahay gabadhii iyo wiilkii shalay aniga aan aflagaadeeyey, ayadoo hadday aflagaadeysay iyo haddaysan i aflagaadeynba, fiiri, haddii i aflagaadeysay iyo haddii kaleba, anigaa nin raga. Ayada waalidkay oo dhintay waa waalidkeed. Haddii aflagaadeysay, ayadaa raaligelintaas bixinaysa, raaligelintaas ayadaa bixinaysa, ma fahanteen? Laakiin muhiim waxaa ah gabadhii aniga aan halkan shalay ka aflagaadeeyey iyo wiilkaygii aan halkan ku inkiray in aan social mediaha inta imaado aniga aan meeshii ka sheego, sababtoo ah qof diin le baan ah, caawaan dhiman karaa, naftu iga dhici kartaa. Ma ilmahaygii baan inkiraa? Marka awal baan shalay baan qalad galay, qaladkii baan ka soo laabta. Waraa iigu sheergareeya Abudalxaan soo qaban lahaaba. Aawe Sheekh Abudalxa? Wallah iigu sheergareeya Sheekh Abudalxa, saaxiibkay iigu sheergareeya Sheekh Abudalxa, iigu sheergareeya saaxiibkay, iigu sheergareeya, ma fahanteen? Marka anigu ma wax ceebahan sameeyey haddii gabadhaydii wiilka ii dhashay haddii aan inaan la heshiiyey aan go'aansaday oo anigu aan maskaxdayda ay kasoo degtay, maxaa dhibahoo jira? Bal dhibka jira Soomaali oo ilmaha ku shaqa leh ay shalay leefka kasoo gelaysay anigoo fadhiya waa arkaysaa. Sababta cunuga inaan magacayga kusoo qoro, anigu inaan dhalay aan sheegto, shalayna qalad yar oo aniga iyadana dhex maray ay ku dhacday inaan diido, wixii oo dhan diyaar baan la ah, diyaar baan la ah, ma fahanteen? Maxaa dhiboo jira marka? Bal ii sheegi karaa maxaa laigu shirqoolaya aniga? Waxa laigu shirqoolayo ma ii sheegi kartaa? Haddii lai shirqoolo, awa imisaa dhimanaysay, imisaa dhimanaysay? Maxaa midda kale maraakiib miyaa ii socotaan? Maxaa laiga shirqoolayaa? Gabadh baa shalay aan caayay, gabadhiina waa raaligelinayaa. Baadiyaal oo qolal iska soo furanayaa jira oo aniga views igu raadinaya, kuwaas uma jawaabayo, wallaahi uma jawaabayo. Oo famiilkaa horreey baadiyaha ku yidhi anigoo aan aqaano oo aniga dad ahaan ii xiga waa reer baadiyaal, uma jawaabayo. Ma rabo inaan magacaabo, inaan isku soo dhiso ma rabo. Wallaahi ehelnimo iyo walaaltinimo baan u tixgelinayay. Hadday garan waayaan, hadday garan waayaan, ya u jawaabi maayo. Anigu ma qaldama, Ilaahay weeye. Mar baan qaldamay, mar labaadna inaan qaldamo ma rabo. Qaladkaygana waa ka soo noqday. Cid iga hor istaagi karta, cid iga hor istaagi karta ma jirto. Gabadhaas sharaf iyo wanaag baana dhex maray shalay. Dagaal baa haddana ka dambeeyo na dhex maray, dagaalkiina dhex maray. Maadaama anigu nin raga aan ahay, aniga ayaa xaal iyo xumaynba ka bixinaya. Aniga ayaa cunugaygii shalay aan aflagaadeeyey hadda aan ila hadlayo, wallahi inaan been idiin sheegayn, WhatsAppka Malyuun Roob la fiiriya ama natusu dhaha. Waxaan u diray isbitaalka markuu ku dhalanayay cunugu, anigoo halkaa xabadkaa la ii saaray, anigoo dhabta ku haya, aniga oo baanafoon ku wada, ma fahanteen? Cunugayga intiiba WhatsAppkaan ugu dira hadda, wallahi WhatsAppka ay leedahay baan ugu dira, ma fahanteen? Isbitaalka Sweden naagtii takhtaradayadoo dhalisay oo cunugayga dhabta ku haysa baan u dira hadda, Malyuun Rooblaan u dira hadda.
Ma fahanteen? Takhtaradii dhalisay oo Swedishka ahayd oo saa dhabta uga haysa. Ya Malyuun waa la qala, ha la qalo. Anaa la yidhi cunuga kuleyl buu u baahan yahay, waa inaa halkaa labada shafkaa gelisid, shafka inaa gelisid. Marka naftaani meel ma jirto. Anigu waa caawa waan dhiman karaa, haddaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa. Waa in aad la socotaan haddii Ilaahay idmo. Malyuun Rooble wax qalada oy leedahay ma jirto. Anaa nin ragaa, anaa raalli garaynaya, anaa xaal marinaya. Weliba waxaan u xirahayaa sidii xal aan u sheegay, taash dahaba baan u xirayaa. Xaqiiq, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, waa inaad taa la socotaan. Wallah waa gabar walaashaya oo shalay aan aflagaadeeyey ilmahaygii. Fiiri, waxay tiri cunugaagii xalay maan wada hadlaynay, waxay tiri cunugaagii 3 sano jira Mukhtaaro, asagoo yar oon qalanahay oon ku rafaadayo ya baad igaga dhaqaaqda. Maxaa kuu diiday inaad na soo xasuusato, Mukhtaaro? Waa arrin muhiima, arrin meesha ku jirtay oo muhiima wey. Ilaahay ma qorin. Waxaan ku wada hadalnay Ilaahay inuusan qorin. Fiirshiya, wax walba yaa xukunka yaa haya? Allah, Allah baa haya. Qof dad muslima ashhaadanaya laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ku hayaana oo diinta muslimka ku dhashay. Waxaan Ilaahay qorin ma suurtagelayaan. Waxaan Ilaahay qorin ma samayn kartid. Wax walba insha Allahu idinka Ilaahay sanqaadkaaga Ilaahay waa inaa ku dartaa. Maantaa qornayd baan ku yidhi Malyuunay in aan cunugaa 3 sana isagoo jira dacwooyinkii maxkamadda anoo diiday Sweden laygama xukumo, anoo idhi, anoo diiday meel kasta inaan tago, maanta baan diyaar ku ahay abaayo. Ma fahanteen? Aniga walaashay waa wada hadalnay, waana dhammaysan. Soo qora waryaa, maasha Allah soo, maasha Allah soo qora. War maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Gobonnimada dhegeysta, gobonnimada, gobonnimada fiiri. Gabar ha xaalmarin, hana la heshiin, cunugaagiina ha doonan. Markuu koro asagoo weyn buu ku imaanayaa. Waxaasoo dhan cid walba waa ka diiday. Ninka raggaa waa ninka inta qalad gala ka soo laabta. Ninka raggaa waa ninka inta qalad gala ka soo laabta. Ninka raggaa waa ninkii gabadhii shalay intuu la tirsaday ama aflagaadeeyey xaalmariya ka soo laabta. Maadaama ay gabar tahay, aanan weligeyna ku dhaqaaqin inaan gabar aflagaadeeyo. Fiiri, gabdha aan soo furay ama aan soo kala tagnay oo sharaf ku soo kala tagnay baa magaalada jooga. Ma aflagaadeyn, mana caayin. Malyuun iyo aniga qalad baan dhex maray, qaladkiina dhex maray inaan ka xaalmariyo. Fiiri, inaan ka xaalmariyo xaq baan u leeyahay. Xaalmarintiina waana u soconnaa, odayaalna waa ila socdaan, diyaar baan nahay, waana xaal marinayaa. Ma fahanteen? Waa inaad ogaataan taas, waa inaad ku fariistaan. Fiiri, waa inaad ku fariistaan oo aad ina dhihin Mukhtarow, Mukhtarow waa kuu baqaynaa. Maxaad igu baqaysaan haddaan dhinta nin ragaana? Maxaan ku dhimanayaa aniga? Maxay iga dilanaysaa gabadhan walaashee? Maxay iga dilanaysaa aniga? Maxay iga dilanaysaa? Waxay iga dilanaysaa maxay tahay? Midda kale, haddii la i dilo, ma nin la dilaa ugu horreeya anigu? Nin la dilay miyaan ugu horreeyaa? Wadnahaygu galowdiyo ma yaqaana guulguul. Wallahi, wallaahi go'aan haddaan gaaro iyo bilaahi iyo tallaahi waa saan go'aan u gaaray inaana been idiin sheegayn. Ma fahanteen muhiimadda marka meesha ku jirta? Dhegaysta, adinka wax kalaa idinku qufulan. Waxaa idinku qufulan ninkaani Malyuun buu rabaa inuu ku laabto. Taasaa idinku qufulan. Taas xagga iska dhiga, xagga iska dhiga. Taas iguma qufulna aniga, adinkay laakiin idinku qufulanta. Aniga waxaa igu qufulan gabadhii aan aflagaadeeyey oo wiilkayga hooyadiis ahayd oo social mediaha aan ka aflagaadeeyey, Oo social mediaha aan ka caayay in aan hawada ileen social mediahan afarta adduunka afartiisa geesood baa laga daawanayaaye, in aan ka xaalmariyo aflagaadadii aan halkaa uga geystay iyo jaa'ifayntii halkaa aan uga geystay cunugayga yarkaa